Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay guddida abaaraha gobolka Togdheer. Kulankan oo ay mas-uuliyiintaasi ku xog wareysanayaan halka ay maras xaaladda abaarada ka taagan gobolka Togdheer, waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, ahna gudoomiyaha guddida abaaraha gobolka Togdheer, iyo xubno kale. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dhibtiyayna gaadhay ee xoolaheenna dhimanaya gaadhay waa nooc min alcadaab. Xoolaha laynaga joojiyey iibkooda waa nooc min alcadaab. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inooga soo naxariisto. Waana idinku mahadnaqaynaa ka qayb qaadashada nagala qayb qaadanaysaan dhibaatadan ka taagan dalka guud ahaan, khaasatan gobollada bariga.
Waxaanu bilownay waqti aan jiilaalku bilaabin baanu gurmudka bilownay, oo laftayadu waxaa nagu dhacay roob baa imanaya, dadkii aanu israacin iyo xooluhuba naga ahayd. Iminku haddana jilaalka nagu noqday. Wixii aanu soo gallay ee magaalada ka ururinay ama dabad nooga yimi ama xukuumadda nooga yimi waxay nagaga dhammaadeen bishaan jilaal bilaamin. Xoolihii iyo dadkii oo aan ka dul 158 tuulo oo gobolku iminka inta ooman ah aan biyuhu ku jirina ayaa mid walba waxaa dusheeda ka samaysan ta u yar afarkan baa ka samaysan oo xooluhu soo gaadho wayaan magaalada.
Oo gobollada bari oo dhan aan maxay ahayd maanta cid isdhaantaa jirin, oo kii soo guuray ee soo hayaamay iyo kii lagu soo guuray iyo kii halkiisii fadhiyaaba ay maanta isku mid yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyneha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Waxaana halkaasi gudoomiyaha xisbiga Kulmiye uu deeq dhan 40,000 oo doolarka Mareykanka ku wareejiyey guddida abaaraha gobolka Togdheer.
Waxaanu wadnaa oo aynu ka wada shaqayn doonaa in booyado qaranku leeyahay, wixii bal dowladdu gacanta ku hayso iyo wixii ay haaban karto ama iibin karto, in xoogaa booyadaa la keeno oo loo qaybiyo gobolladan oo aynu gacanta ku hayno dareewaladooda say u socotaa. Waxaanu dhowaan halkan ka yegleeli doonaa xafiiskii abaaraha ee guddiga qaranka ka mid ah oo halkan ka qaybin doona ama ka maamuli doona gobollada bariga oo dhan.
Waxaa laga yaabaa intaa barkeed 300 oo milyan oo kalena inaanay soo maraynayn cashuurta. 600 oo milyan sanadkii dee abaaraha way naga saaraan. Haddaynu caqli keenno oo ragga qaadkaa cunaya ay ruuc yareeyaan oo aynu lacagtaa ugu duuno inaynu dadkeenu ku gargaarno, malaha baryo badan mubaynaan baahnayn iyo in lamida. Annagu xisbi ahaan maanta Burco, degmada Burco, waxaanu kaga qayb galanaa abaaraha $40,000 oonu ku wareejin doono guddida maanta.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynehe xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer ku tegey cusbitaalka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu halkaasi ku wareejiyey deeq lacag oo dhan 2,000 oo doolarka Mareykanka in xoolo loogu qalqalo dadkaasi bukaanjiifka ee ku sugan cusbitaalkaasi. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.